Inay dhagihii nagu shubaan baan rabaa. Gabar kasta oo nin guursada waxaa idhaha naa cirbad isku dur, ilaa 10 sana ha dhaline. Maba u quuriba wiil Soomaaliyeed inuu naag madow ah gacanta qabsado. Haddana caddaan iyo Jamaykaan iyo balaayo ayaa gabdhaha yagiina watay. Waxaa keenay nabad la'aantiin. Waxaan u jeedaa arrin kale taagtaagan oo la yidhi 90 iyo 30 iyo sano iyo 20 sano iyo 96-dii ayaa la soo waday. War bal intii 96-dii iyo intii soo waday bal fariista. Gartana waxaad u goyn weydeenoo hawsha nabad uga dhici weyday waa gabdhaha. Maanta ka bacdi annagaa hogaaminayno gabdhaha annagoo ah. 25 beri baan moogahay magaalada, muxuu gobolka Mudug. 25 days baan maanta mooga. Ma soo arag, been ma idiin sheegaya, ma soo arag gabar xataa mara qurxoon qabta. Midii miyiga joogtaa waxay ka baqaysaa hadday dhar qurxoon qabato, qaadato, bilic inay yeelato, uu qabsado ninka geela jiraa. Kuwa magaalada joogana waxay leeyihiin namaradan qurxoon maalintii igu qarracanka badnayd waa maantay gabari tiri namaradan qurxoonaa xiran. Wixiiba hadda isku imaanayo, gabar yar baa tahayo, dhabankaagaa soo baxaya iyo midabkaaga. Naa maxaa dhacay baan idhi. Abbaay way iga afduubayaan bay tiri, bibiday ka daa. War ragga goormuu baloobay horta? Raggu goormuu baloobay? Mideeda labaad, ma maqasheen George W. Bush maalintuu ka tegaya xukunka dalka Maraykanka inuu yidhi reer Falastiin maxay u ceyrsanayaan reer Bani Israa'iil? Dhul bannaan baaban u helay. Dhulka bannaanoo loo helay haddaa ogtiin iyo haddaadna ogeynba waa gobolka Mudug. Inta kalena inay ceego ku dhigtay rabtaa, ilaa meel la mara ma lehe. Adinkuna inaad magan noqotaan bay rabtaa. Dalka iyo dadka waxa burburiyey waa adinka. Anigu wacyigelin baan wadaa haddaan ahay Style Xirsi Cali. Inay dhagihii nagu shubaan baan rabaa. Gabar kasta oo nin guursada waxaa idhaha naa cirbad isku dur, ilaa 10 sana ha dhaline. Waay berrina ninkii baa ka dilaysaan, wiilkay uurka yeelatana markuu 10 sano gaaraa dilaysin. Marka maxaa noo abdaa? Waxay go'aan ku gaarnay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan gabari uurba idin yeelan. Been idiima sheegaayeen. Gabdhihii waa idinla hadleenoo waxay idin dhaheen miyaanaa idinla dhalan, dhashiinna miyaana noqon, dhibaato maxaana baday? Roobku markuu daawaa aragteen waxaa yimaada xanuumo aan la ogeyn, qof walba qandhaa iska qabata. Hadday dhibic roo timaado dhakhtar iyo daawo ma leh. Dhulkeennuna waa gebiib. Marka intaad ree hebel lahaydeen baa dhulkiinnii gebiib noqday. Magaalada aad aragteen, tuulada aad aragteen ee Galgalad la yidhaahdo, gabadhii ka qoday waa walaashay. Taladeeda ceelka wax badan baan ku lahaa. Waxaan uga qodnay inaad nabad ku cabtaan, labada geesna uga soo aroortaan. Markii dumarkii soo raaci weyday, naagihii carruurtii baa soo waday xoolihii sanadkii dhoweed markii abaartu dhacday. Markuu 30 beri, 30 beri markuu qodnaabaan waxaan ku niri, war heedhaha, dad ma idiin yimaadeen? Haa, jaa idiin yimid? Reer Wardheer iyo reer Afweyne cida la yidhahdaan noo yimid oo meeshaa nala degan. Anigu ma aqaano cimrigayga laba saddex markii loo dhigo laba meeshaanaan ku qaata. Naagta waxaan ahay aniga iskuulka tiri waxaan ka dhiganayaa magaalada Nairobi townka. Waxaan arkay wiil yaroo dhalinyaro ah oo gabadh madow waa gacanta ku dhegan. Hore inta loo soo wareegay baan waxaan is idhi ninku ama Etoobiyaan yahay. Markaan ogaaday inuu Soomaali yahay ayaa naagta inta dharbaxay ku qabta aan ku yidhi, "Fuck, mother fuck, why you slept in my husband?" Aan ku dhahay, "You wanna stop inaa xataa maaragtaa ninkayga eeya eedu dhashay?" Markaasuu tiri, "Maya, maya, ma xadaay ninkaaga." Isaga inaan ku yidhi, maxa naag Soomaaliyeed iyo naag Islaana Ilaahay adduunka dhigay maxaa eeyo eegu dhaansan kugu dhajiyey baan yidhi. Naag madow ah maba u quuriba wiil Soomaaliyeed inuu naag madow ah gacanta qabsado. Haddana caddaan iyo Jamaykaan iyo balaayo ayaa gabdhaha yagiina watay. Waxaa keenay nabad la'aantiin. Ayaan guureeyay. Waxay tiri dhabada ee wadada u dhaxaysa laga hala la baneeyo, la soo guure, hana loo geeyo gabdhahaygu ha u geeyaan. Xaggee loo soo guurayaa? Dadku inay wada degaan baaba la rabay. Haddii la baneeyo xaggee la dejinaya? Marka waxaan idinka rabnaa bal horta wixii hore oo lasoo qaban jiray waxaa lagu daro, waxna ha laga dhimo. Waxaan u maleeyey adinkaaba waxaa qolada maqaska sidataa idinku jiraano dee 96-dii haddaad nabad u taagnaydeen maantana aadnaan hayn. Duul adinka idinka mid ahaa maqasyada watee, bal gadaal ha isku fiiriya. Mideeda labaad waa saa idiin sheegay, gabdhaha idin hogaaminaya tala raac noqda maanta ka bacdi.